Saraakiisha ciidamada difaaca ee Buuhoodle ayaa maanta Buuhoodle waxay ka bilaabeen iyo deegaanada hoos yimaada dhaqdhaqaaq dhinaca milatariga oo kaga hortegayaan sanaaduuqda codbixinta Somaliland oo la filayo inay beri ka dhacdo guud ahaan deegaanada hoos yimaada maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Buuhoodle oo maanta u baxay deegaanada hoos yimaada Buuhoodle ayaa waxay uga digeen Somaliland inay deegaanada soo gaarsiiso sanaaduuqda doorashada Somaliland. Waana kuwan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Buuhoodle oo la hadlay warbaahinta. Waa Cali Cusmaan.
Daraawiishta ee gobolka Buuhoodle waxaanu diyaar u nahay inaannu ilaalino sanaaduuqda la sheegayo ee ku soo wajahan gobolka Buuhoodle degmooyinkiisa, meel walba oo sanduuq lagu sheegano. Waxaa la sheegayaa, waxaanu leenahay dadka shacabkaa ee baabuurtooda la soo saarayo, waxaanu leenahay baabuurtiina haddaad doonaysaan ha soo saarinina. Meel kastoo sanduuq lagu sheego inaanu ugu tagno bartii lagu sheegaba ee gobolka Cayn ka tirsan.
Waad mahadsantahay. Dadweynaha maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaynu ugu ridaynaba garamayna dee, waxayna dhex maray baa la ogyahay oo dadweynaha Buuhoodle waxaanu leenahay iyo nawaaxigiisa dee wax inaga dhexeeya oo Somaliland inaga dhexeeyaaba ma jiraan sideedaba.
Mahadsantahay. Jaacaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay ciidanka qalabka sida ee Buuhoodle. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu halkan aanu joognaa inaanu dalkayaga aanu ilaalino, waxyaalaha ay ku wado inaanu ka hor istaagno, aanu milaha aanu kala dagaalanno baanu diyaar u nahay.
Markaa sanduuq baa la sugaya inay timaado, maxaad dadka aad u sheegaysaan? Maxaa sanduuqda aad kaga digaysaan?
Sanaaduuqda waxaanu u sheegaynaa dadka iyo sanaaduuqdu dadku waa dadkay laayeen, dadkii ay laayeenna micnaha dee maana arag micnaha sanduuq loo soo qaado, qof la dilo haddana sanduuq loo soo qaado maana.
Dadka shacabka goob kasta oo aad ku aragtaan ama adeegti aad ku maqashaan, waxaa naloo sheegayaa baabuur lagu soo dhex qarinayo, waxaa naloo sheegayaa goobo lagu sii diyaarinayo. Waxaanu doonaynaa inaad nala fududaysaan, nala shaqaysaan sidaad noola shaqayn jirteen. Annagu waxaanu nahay naftiinna iyo sharaftiinna iyo magaciina aanu ilaalinaynaa aanu ku diyaarnahay. Cid kalena maaragtay cadow nagumaha, cadowgaygaas waa jabhadda SNM ee haddeer laleeyahay.
Waa Cali Cusmaan Afcaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.